Kusoo dhowow muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan muuqaalkan like noo saar, kanalkana kusoo bir haddii ay ku jirin oo subscribe noo saar. Weligaaya Allaha 10 qof ha la saaxiibin. Ka koowaad, saaxiibka shakhsiyadiisu ay daciifka tahay, weligaaya Allaha ha la saaxiibin. Waa qof shakhsiyadiisu ay daciif tahay oo cid kastaba iskala socda. Waa kay Soomaalidu odhan jirtay dameeri dhaan raacday. Maanta adigu kula mowqif yahay, berritoole qof kale ayaa ula mowqif noqonayaa. Maanta adigu qof kale wax kaaga sheegayaa, berritoole markuu qof kale la joogana qofkaa kale ayaa adiga wax kaaga soo sheegayaa. Kaasi saaxiibtinimadiisu ma fiicna ee weligaa Allaha hala saaxiibin. Qofka labaad ee ay tahay inaad la saaxiibin waxa weeyaan waa saaxiibka xaasidka ah. Haddii uu wanaag kuu soo kordho, halka xasadka ayaa uu ka arkayaa oo nacayb ayaa uu kuu qaadayaa. Haddii ay maalini dhibku soo gaadhana, waa uu kugu farxayaa. Weligaa wanaagaaga ma arkayo, xumaantaada uun ayaa uu ka shaqaynayaa. Xaasidkana hala saaxiibin. Daawade, qofka saddexaad ee aad la saaxiibeyn waa saaxiibka akhlaaqda xun. Hadduu saaxiibkani akhlaaqdiisu xun yahay oo aan diinta Ilaahay ku dhaqmin, oo aanu salaada tukan, oo aanu waddada tooska ah aan haysan, saaxiibkaasi ma wanaagsana. Saaxiibkaasi waxa uu ku horseedayaa meel halaag ah. Halaag ayaa uu ku horseedayaa. Haddii uu saaxiibkaa wanaagsan yahay, wanaag ayaa kuu dhiman oo waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkaa ku saameeyo. Haddii salaada la eedaamo oo uu ka ag kaco oo dhowr jeer kugu yidhaahdo salaadeen tegaynaa, maalinka ugu dambeeyana waad iska raacaysaa. Laakiin haddii uu saaxiibka akhlaaq xun yahay, saameyn xun ayaa uu kugu samayn karaa xitaa haddaad wanaagsan tahay. Ka kale aad iska ilaalinaysaa waxa weeyaan saaxiibka dhibta badan leh, dagaalka badan ah. Saaxiibka dhibta badan waa saaxiib mar kasta dhib uun ku jira oo cadow leh. Mar adiga ayaa uu la dagaalamayaa, mar qof kale ayaa uu la dagaalamayaa, mar cid kale oo soo laayeen ayaa ay dhibtiisii ku ag taalaa. Saaxiibka shanaad ee aad ka fogaanaysaa waxa weeyaan ka caajiska badan. Saaxiibka aan waxbaba qabsan karayn waa caajis. Imtixaankii oo la gelayo ayaa uu Facebook iskaga jiraa, kubad ayaa uu iska daawanayaa, meelahaas ayaa uu ka hadhadlayaa. Waxa uu kari kari laayahay in uu buuggiisa inta uu soo saarto uu akhristo ayaa uu ka caajisayaa. Marna wuu sheekeynayaa, marna wuu ciyaarayaa. Hadday waxqabad noqoto, waxa uu kugu oranayaa hadhow toole ayaan qabanayaa. Kaa hala saaxiibin, waa uu ku saameynayaa goor uu ku saameeyaba. Saaxiibka lixaad ee aanad la saaxiibeen waa saaxiibka aan ixtiraamka ku haynin, oo mar kasta oo aad wada fadhidaanba isagaa caayaya, adiga oo ummad Ilaahay la fadhiya kugu odhanaya hadallo gaf ah oo aad ka xanaaqaysid. Kaa ka fogow inta ay goori goor tahay, sababtuna kaa cuqdad ayaad u qaadaysaa. Markaa intuu qalbigaagu nacayb iyo xumaan qaadi lahaa, qalbigaaguna xumaan lahaa, ka fogow, saaxiib hala noqon qofkaasi.